Kale u ururisaan, jannaa shaqaysateen.
Waa dhab.
Wixii dambe gabadha carruurta haysata u gura ku filan bishan waa.
Waa hagaag.
Saamiya.
Kaltuunay, maxaa tiri? Biyahaan u samaynaya baa tiri.
Eedda, WhatsApp ka wada hadalaa, Kaltuune.
Waxay igu tiri eedda, ba hadda sugeedaad fahanaysaa. Saami waxay tiri $7 baa heerkiiba loogu shubayaa.
Waa
Marka labada heerba biyaha igu shub, waan kuu soo dirayaa.
Waa run.
Waxay noqonaysaa 64 bay noqonaysaa, beriaan kuusoo dirayaa.
64 bay noqonaysaa lacagtaada all together.
Ha.
Okay, 64.
Ana berri baan u dirayaa subaxa, insha Allah, lambarka.
Way, 64.
Allah Ka walaa, lambarkaygu Saad wuu leeyay, Premier Bank wuu leeyay.
Lambarkeeda aan qortay Sug, lambarkay kusoo celceliya, bal lambarkii baa iga
Ii dahab. Waa kan. Walaal, waa kan la soo qorayo.
Yeah, kusoo celiya, please.
Walaal, walaalkayo.
Saamiye Cabdi Yuusuf.
Eedaday macaaney, imika waxaan eedda WhatsAppka kuugu soo dirayaa inantii xanuunsanaysay een soo duubay maanta, khayrkii aan u geeyey.
Laakiin inanku
Eeday, waxaa lay ballan qaaday oo inan munalaala la idhdo khayrka ka shaqaysaa ii ballan qaaday. Markaan sidii naasoo kale ula tegay anoo alaabtaydii iibsanaya, aan u sheegay, ay daawadeen, ay page-kaygii galeen, inay Gaboose geynayaan, Sheekh Maxamed Ismaaciil la geynayaan. Maantana saddex shub, timirtii, caanihii, baastadii, shan isku joog ayaan u geeyey.
Maasha Allah, waryaa ka waran alla Ilaahay ummadaada adaa
Bal anigana waxaa ii
Xisaabtaada waan qorayaa, maxaad ku darsatay?
Haa.
Biyuhu waa imisa?
Ii yara kaadi, aniga 4-taa bilooda soo socdaana.
Kontonkii hore biyuhu waa imisa, Kaltuune?
You guys, shaashada garaaca, share-ka badiya.
intaas Eedda u yara kaadi.
Shaashada idinku dee ka yacni Shaashada sare inoogu qaada, please.
Ay Morris, in yarna sugda.
Shaashada inoo garaaca, share-ka inoo badiya.
Anisa waxaan ku daray Labada heer baan biyo u shubay.
lagugu daray?
Marka waxay noqonaysaa $7 iyo $7, 64 bay noqonaysaa.
14.
Way kula socotaa.
Okay, 14.
Aa, marka imika haddan biyaha imika u shub, adiguna wiiga dambe ugu shub.
Haye, mame biyaha dad kalaa shubay, anigu biyaha kuma jiro.
Waay, hay.
Biyaha anaa qaatay.
Waay.
Kaltuunay.
Biyaha waxa shubay Morris.
Biyaha anaa qaatay kontonkeeda.
Kale maad shubad.
Qofka waxaan
May Morris, biyaha anagaa shubanay, naga leexo.
Dhagiina fura, dhagiina fura. Qofka
Kaltuunaya, ka walaacin haddaad doonto saabuun iyo waxaan kuu siiyaa kaga
anaa kaa
Yari dhegeysta, in yari dhegeysta, in yari dhegeysta. Qofka qof bini aadan ah oo baahan oo biyo u baahan, galaas biyaa siiya, waraabiya, aakhire Ilaahay wuxuu u samaynayaa Janno.
Saliidii madaxa. Biyaynu ka wada buuxinaynaa. Habluhu waa hable, saliid aynu u iibino.
Wuxuu uga samaynayaa special place.
Xijaab.
Lama socotaan.
Xijaabiyo.
Waay.
Horta Morris bal weydiiya wuxuu rabo.
Agoonta, eedaday kaasi ay 10-ka agoonta saddex baa malcaamid Ilaahay dartii looga bixiyaa, inta kale way waxbarasho laayihiin, waana hablo, waa caar. Aabbihii dhalay gaadh buu ilaalin jiray. Gaadhkii markii uu ka tegay ee uu ka dhintay, uu ka hoyday, 20,000 oo shilin baa caawa 11-ka looga soo diraa. Dad ba iskaga shaqaysto iska cuna.
Lacagtooda waa in la dacwoodo, loo sheego dowladdan.
Ayagiina macaluul bay u baktiyayaan, ayagiina macaluul bay u baktiyayaan.
Meesha waa cidna igu hadlayne. Haddaba aynu tashano. Anigu waxaan odhan lahaa biyaha Moorisa qaato, inaguna xaalatal xaalka meeshii hablaa jira, hablo waaweyn, hablo yaryar.
Wuu qaatay ba already boolis.
Haa, marka inaguna hablaha waxay u baahbaahan yihiin hooshoodee saliid lehe, maxay lehe, maxay lehe, garanaysaan, aynu qaybsano, dumaro.
Anigana $50, yo yo yo, $50 kala soo dhacay. Ay, yara suga, yara suga, yara suga.
Yara suga, dhegeysta.
Asiiba, yara in yar suga. Asiiba, qofkaasi ta Aasiya Daacad, Aasiya Daacad waxay tidhi aniga 50 igu walk, what's that? Igu qor miyaa? 50, Aasiya Daacad 50. Aasiya Daacad ay soo saamaan u fahmin. 50 baan kugu qoraynaa. Halu 50, Aasiya Daacad 50, Aasiya Daacad 50, Aasiya Daacad 50. Sidaa miyaan u fahmay?
Miyaan soo qaban karnaa?
Musqulaha iyo ka eg fadhiga.
Habar yar, habar yar, kaasi aniga uga degaya, soo qabo, soo qabana uga degaya.
Maya dee, may odhan inay soo qabta ee way soo qortay.
Waa shiid.
Ha, dad badan waa ta soo qortay. Suga, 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 suga.
Tuur. Aniga Haddii aniga ay tuur.
Suga, suga. Haba ma suga, kuma tuuraya, joog. Waxay soo qortay Aasiya Daacad, Aasiya Daacad waxay soo qortay waan khaldan, waan khalad qoray, iga qoraalkaa iga khaldamay.
Haa, waay.
Aasiya Cadar baan kula waay, Aasiya Cadaray.
Waa Asiya Cadar.
Ah, maxaad doonaysaa inaan kodkaaga doolar kugu samayno? Hello, Asiya.
Sugday slowly.
Yes, walaal, noo sheeg.
Asiya dacday haluu Asiya daacad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maha waa maasha Allah inta ka reeb.
Amaan kan horta dadkan Qur-aanka akhrisan baa ku dara moogta, laakiin waa maasha Allah.
Maasha Allah. Inta ka reeb.
Maasha Allah maa
Ha, waa maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha
Yes, maasha Allah.
Maasha
tabaaraka Allah, saasaad qoraysa. Inta ka reeb edo, maasha Allah, thank you, thank you, thank you edo, ama maasha Allah baa idhaha.
Ha, maasha Allah ba fiican.
Ha, laakiin anaa intii ku daray masarkay aniguba waan u bartay moogti.
Waa ma waa wixii waa af carabi moogtay.
Ha, ma weeyaan.
Allah.
Insha Allah. Aasi waxay wela raagtay qoraalkeedii, markaa waxaynu samayn doonaa, waynu ka boodaynaa, idinku socda markaa.
Taasi haddaba yara siiyan yar, please.
Ay.
Hooyada caruurta dhashay haddaynu maalgelin u samayno oo ilan bil walba wax laga yaaba inaan bil cidsiinine ay bariiska kala soo baxaan, ma tahay gabadh wax qabsan kartaa ama dukaan yar guriga hortiis ka samaysan kartaa ama gurigay degan yihiin ma yahay mid iyagu leeyihiin oo dukaan yar ay ka dhex furan karto?
Waa kiro, kiro weeyaan, jiingad yaroo kiraa, waa halkii aabahood lagu dilay.
Waayo, wax miyay qabsan kartaa qof haddii la caawiyo, la iska rab taago oo waxoogaa yar loo ururiyo, lagu yidhaa ku shaqayso, ku shaqaysan karanaysaa miyay tahay?
Wallaahi waa eedda xinay marin jirtay, indhaha xanuuna, xasaasiyad baa ku kacday. Waxaan jecelahay inaan WhatsApp idi kala soo hadashiiyo. De way shaqaysanaysaa hadda waxay ku shaqaysato hesho, waxay u shaqaysan weyda weydi kaa saamiyaba arkayo laba u yaal u jiifaane.
Waay saamiyay nolow saamiye, waxaa jirta inan kaloo iyadana aad iskaashan kartaan. Inantaas iyadana sidoo kale halkan kala looga sameeyey. Inantaas halkan waxay kusoo gashaa Iqra, isku xaafadeenana way tahay, weliba xaafadaha airportka ka sokeeyay tahay. Inantaasna isku xidha, iskaashata noqda, iscaawiya. Maalintay mid u baahantay in alaabta loo doono, takalaasiya haysa caruurta iyada qudheeda inay xanuunsanaya leedahay, iskaashata noqda.
Maasha Allah, haye.
Waxaa dhici karta inaa goordhow haddaa waxoogaa Ilaahay isugu kingeeyo, Ilaahay idinkii waa ka maarmi doontaan baryada biniaadanka.
De numberku waa kan, waa kan uu dambeeyo.
Ilaahay wixiinu idiin barakay doona eedo.
Kanuu 26 u dambeeyo soo maha numberku?
Ah.
Waxa weeyaan waa +252 636711426.
Ha, waka.
Aa, lambarkaa kale la soo qoraya iska ilaaliya.
Nambarka ma nambar ma waa userkaas.
Waa
Dadka userka please waxbaa u qorina dadka userka.
Waa qof telefoonkiisa wey macnihi.
Ah, mee nambarka inantu waxa weeyaan waa 63671
Calashaan waxaa soo baxaya Saamiye Cabdi, Saamiye Cabdi Yuusuf soo maaha?
Ha.
Saamiye Cabdi Yuusuf baa walaal kuu soo baxays.
Maasha Allah Muris.
Eeday ka waran caawa, Ilaah baan kugu dhaariye eedaday kaasee Ilaahay horta cimriga iyo caafimaadkaba ha kuu barakeeyo.
Aamiin, dhammaanteen
iyo awlaadaada Ilaahay baariina kaaga dhigo saalixiina oo dalka iyo diinta iyo adiga iyo ummadda islaamka oo dhan eedda u gargaara. Bal khayrkaan idinla.